Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaaray, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa haddii duqaymaha Israa'iil iyo Maraykan ay fuliyeen lagu dilay Ayatullaahi Cali Khamenei iyo qoyskiisa xubno ka mid. Markaan duqaymihii Iiraan ay fulisay waxaa lagu dilay xubno ka mida qoyska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, weliba walaalkiis la dhashay iyo xubno qoyskiisa ka mida ayaa ku jira dadka ku geeriyoodaa laleeyahay. Warbixin arrintaasi laga qoray ayaan kula wadaagaya. Iiraan waxay soo riday diyaarad dagaal oo lagu magacaabo MQ-9 Reaper, taasoo lagu sheegay inay tahay diyaaraddii 11aad oo markaan Iiraan ay soo ridayso. Waa warbixin kaloo muhiima. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan waxau yidhi 10 sano hadda kadib dagaalka waan wadi karnaa, waana u diyaar garownay, halka wasiirkiisa arrimaha dibadda Cabbaas Araqjina ku dhawaaqay in Maraykan iyo Israa'iil aysan cid ugu yani cid ugu yeera doonin guud ahaanba, iyaguna ay ku filan yihiin. Wararka kale waxaa ka mid a Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan, ayaa ammaanay magacaabista hogaamiyaha cusub, wiilka Ayatullah Cali Khamenei, kaasoo ku sheegay inuu yahay ninkii ugu mudnaa ee markaan hogaamiya golaha kacaanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga. Warar kaloo cusub waxay sheegayaan in dowladda Shiinuhu ay si dhow ula socoto howlgalka militariga Maraykanka ee ka dhanka Iiraan, iyadoo markaasi adeegsanaysa shabakadaha dayax gacmeedka oo lagu sheegay in dhammaan xogta iyo macluumaadka ay gacanta ku hayaan. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa tabinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa 10-ka bisha ee sagaalaad, waa bisha saddexaad, 2026. Akhyaaray, soo dhowaada, aynu ku bilowno warkeenna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad la socotay in la dilay weerarka markaas Iiraanna lagu dilay qoyska reer Khamenei oo uu ugu wen yahay hogaamiyihii Jamhuuriyadda Islaamiga, iminka waxaa soo baxaya gantaaladii Iiraan inay gaareen qoyska markaasi reer Netanyahu, taasoo muujinaysa qaniyo qaniya kaa fujisa. Sida warbaahintu ay qorayso, dagaalka Iiraan waxaa markaasi duqaymaha diyaaradaha ay fuliyeen lagu dilay wiil la dhashay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Ninkan ayaa la sheegay in lagu magacaabo Ido Netanyahu, waxaanuu ka mid noqday dadka Yuhuudda ee ku dhintay duqaymaha iyo dagaalka. Waa nin da' oo 60 jira, taasoo lagu sheegay isaga iyo caruurtiisa qayb ka mid a inay dagaalka ku dhinteen guud ahaanba. Taasi waxay kuu muujinaysaa dhimashada inay markaasi timid kadib markii guriga qoyska reer Netanyahu diyaaradaha dagaalka Iiraan ay ku dhaceen, kadibna halkaas uu ku geeriyoodo guud ahaanba. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan xubno kaloo dhaawac uu soo gaaray oo reer Netanyahu ah. Ilo kala duwan oo warbaahineed ayaana sheegaya in gantaaladaasi ay ku dhaceen goobtan oo ay ku sugnaayeen qoyska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wararka ayaa intaasi ku daraya in la dilay walaalkii ka weynaa isaga iyo xubno kaloo qoyskiisa ka tirsan, inkastoo tiro rasmi aan la shaacin guud ahaanba. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan dowladda Israa'iil waxay sheegeen in difaacyada cirka dalka ay markaasi isku dayeen inay qabtaan gantaalada soo socda, balse qaar ka mida ay u suurto gashay inay gaaraan bartilmaameedyada muhiimka ah. Israa'iil ayaa weli baaritaan ku wada dhacdadan, sida la ogaaday khasaaraha ka dhashay iyo xubnaha qoyska ee ku naf waaya guud ahaanba. Weeraradan ayaa imaanaya xilli gobolka Bariga Dhexe uu ku jiro kacsanaan iyo sidoo kale dagaal military oo xooggan, gaar ahaan kadib markii isku dhacyadu isku bedeleen awood sheegasho. Maraykanka iyo xulufada Israa'iil ayaa horey u sheegay inay si dhow ula socon doonaan xaalad, isla markaana diyaar u yihiin in Iiraan taage yacni Israa'iil taageeradeed ay noqoto mid joogta. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale muhiimka ayaan eegaynaa, daawadayaal, ee Bariga Dhexe. Iiraan ayaa soo riday diyaaradaha dagaalka ee lagu magacaabo MQ-9 Reaper, taasoo lagu sheegay inay yihiin diyaarada casriya, siday baahisay warbaahinta CBS, taasoo muujinaysa filashada laga qaba dagaalkan sii socoshadiisa.
Waa diyaaraddii 11aad oo la soo rido, sida warbixinta ku xusan weeyaan, taasoo lagu sheegay isbeddelka ku yimid dagaalkan iyo awoodda Iiraan in ay tahay mid markaasi lama filaan ah. Warbaahinta SBS News ayaa soo xigata saraakiil Maraykan, waxayna sheegtay in laba diyaarad oo drone nooca MQ Reaper ee la waayay muddo lana baadigoobaya, balse markii dambe la ogaaday in la soo riday intii lagu guda jiray howlgalka operationka ah. Taasi waxay tirada guud ka dhigaysaa 11 drone oo Maraykanku kuwa dagaalkan, kuwaasoo ah nooca awoodda badan. Qiimaha hal drone ee MQ-9 Reaper ah ayaa lagu qiyaasaa inay gaarayso lacag ka badan 30 milyan oo dollar. Mararka qaar way ka badan tahay, iyadoo ku xiran qalabka hadba saaran diyaaradda. Sidaasi daraaddeed, khasaaraha 11 drone wuxuu gaarayaa in ka badan 330 milyan oo dollar oo khasaare ah. Waa 11 diyaaradood marka la isku dhifto, tiiba 30 milyan marka la yihahdo weeyaan. MQ Reaper waxaa asal ahaan loogu talagalay dagaalada ka dhaca meelaha difaaca hawada yaryar sida Afghanistan, Ciraaq, waxaana ay leedahay xawaare, taasoo lagu sheegay inay tahay diyaaradaha uu ku faano Maraykanku. Wararka sheegaya in Iiraan ay soo riday 11 diyaaradood ee khasaaraha intaasi markaasi uu gaarayo waxaa lagu sheegay in saraakiisha Maraykanku ay siiyeen warbaahinta SBS News oo ay soo xigatay, sida lagu qoray websitekeeda. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegnay muhiimka. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, ayaa yidhi: "Innaga waxba dhulka nagama yaalaan, 10 sano hadda kadib waan sii dagaalami karnaa." Taasi waxay muujinaysaa filashada dagaalkan laga qaba guud ahaan inuu joogsado. Inkastoo Trump iyo Putin ay wada hadleen, haddana luqadda lagu hadlay ay muujinaysay in Trump uu door bidayo inuu helo gacan saddexaad oo soo kala dhex gasha ragga ku halgamaya ama ku dagaalamaya Bariga Dhexe guud ahaanba. Sida lagu qoray warbixinta, kadib markii la doortay Mujtaba Cali Khamenei oo noqday hogaamiyaha cusub ee Iiraan, waxa uu yidhi: "Dalku wuxuu u diyaarsan yahay muddo dheer dagaal sii soco kara. Haddii loo baahdo, Iiraan waxay dagaal geli kartaa 10 sano iyo ka badan." Waxay sheegeen jiilalka cusub ee Iiraan in loo diyaarinayo iska caabin isugu jirta difaac iyo dagaal guud ahaanba. Wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araqji ayaa sidoo kale sheegay in qorshihii Maraykan iyo Israa'iil ee ahaa in Iiraan in si deg dega loo jibiyo uu fashilmo guud ahaanba. Wuxuu si toos ugu sheegay madaxweynaha Maraykanka Trump in plan A uu fashilmay, plan B-na uu sii fashilmayo, taasoo ku sheegay in plan C-na la fashili doono guud ahaanba. Wararkii ugu dambe waxay sheegayeen Maraykanka iyo Israa'iil weeraro ay ku qaadeen gudaha Iiraan. Iiraan waxay ku jawaabtay gantaallo aan la celi karin oo balaasiig ah iyo sidoo kale diyaarado drone ah. Labada dhinacba waxay sheegeen in guul ay ka gaareen dagaalkan. Dagaalkuna weli waa socdaa, marka laga soo tago fariimaha iminka soo baxaya ku saabsan in Trump uu doonayo dagaalkan in la joojiyo guud ahaanba. Waxay doonayaan inay muujiyaan dalkan inuusan isdhiibin, dagaalkuna uu noqon karo mid dheer. Qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ayaa guul aan gaari waayey, sidaas ayaa laga soo xigtay hogaamiyaha golaha kacaanka Iiraan, taasoo u sheegay warbaahinta in qorshahoodu uu yahay inaysan marnaba isdhiibin guud ahaanba. Waa hagaag. Wararka kale ku saabsan Bariga Dhexe ayaan eegaynaa, daawadayaal, ee muhiimka ah. Abbaas Araqji: 10 maalmood oo howlgalkan uu socdo, qiimaha shidaalka ayaa labalaabmay, halka badeecooyinka oo dhan ay cirka isku shareereen, taasoo ku sheegay dunida dagaalku inuu saameeyey guud ahaanba. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan: "Waxaan ognahay in Maraykanku qorshaynayo inuu bartilmaameysado goobaha shidaalka iyo kuwa nuclearka," isagoo rajeeyey inuu xakameeyo jugta weyn ee sicir bararka. Iiraan si buuxda ayay ugu diyaarsantahay, ayuu ku dooday. Taas ayaana ah qodob aada u weyn. Dhinaca kale, genaraal lagu magacaabo Genaraal Jaabiri oo ka tirsan golaha kacaanka Iiraan ayaa warbaahinta u sheegay Iiraan inaysan jirin guud ahaan go'aan ku saabsan xilligan xabajoojinayna qaata guud ahaanba. Wuxuu sidoo kale sheegay in baqaarada hubka ee Iiraan ay buuxaan weli, isla markaana ay sii socoto soo saarista gantaalada diyaaradahan duuliyaha lahayn. Sidaasi daraaddeed, dooda ku saabsan dagaalka hala joojiyo dadka ku doodaya inaysan qaban iyagu aragtidaas, sidoo ku dooday Genaraal Jaabiri oo warbaahinta kula hadlay gudaha Taxraan. Taasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo dagaalkan. Dhinaca Kuwait, saldhiggii Maraykanka Wararka degdega iminka soo baxaya waxay sheegeen in gantaalo lagu garaacay saacad kahor, gantaaladaasina ay gaareen bartilmaamadii loogu talagalay. Ciidanka militariga Kuwait ayaa sheegay in difaacyada hawada ay soo rideen diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo, kadib markii mawjad cusuba weeraro laga soo tuuray dhanka Iiraan. Weeraradan ayaa qayb ka mawjado gantaallo iyo daroon oo Iiraan ay qaaday dalalka Khaliijka lagu weeraro, taasoo muujinaysa dagaalkan filashada laga qabo. Waxaana iminka soo baxaya isbeddelka ku saabsan dagaalkan iyo sidoo kale sawirada muujinaya waxyeelada ka dhasha qorshahan inay sidii loogu talagala u dhaceen guud ahaanba. Dhinaca kale aynu eegno, haydaha xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay adeegsato hubka gubi kara guud ahaan markaasi meelaha muhiimka ah, sida goobaha loogu talagalay nolosha dadka caadiga ah ee aan ku jirin dagaalka. Weerar lagu qaaday magaalada koonfurta lagu magacaabo Yamhar, taasoo qayb ka ahayd dagaalkan in lagu sheegay in loogu talagalay in lagu qarxiyo markaasi goobo muhiim ah. Ururka xuquuqul insaanku waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil si sharci darra ay u adeegsadeen hubka nuuca halista ah intii lagu guda jiray weerar madaafiic oo lagu qaaday guryo ku yaala markaasi deegaanka aba magaalada lagu magacaabo Yamhar, waa Yahmar, taasoo muujinaysa filashada dagaalkan laga qaba sii socoshadiisa. Waaye, Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan, ayaa ammaanay hogaamiyihiisa cusub ee ka hoos shaqayn, yacni hogaamiyaha ka sarree weeyaan, ninka ugu sarre dalka weeyaan. Waxa uu ku dhawaaqay nin ku habboon, caqligiisa uu yahay mid taam ah, cilmigiisuna uu yahay mid buuxa, dalkaana ku soo markaasi dhex koray, in hoggaanka loo dhiibay, shakina aysan ka qabin jihada uu dalka la aadayo. Waxay ku sheegeen in arrintaasi ay tahay qodob muujinaya isbeddelka dagaalka iyo qorshaha Iiraan, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo dagaalkan guud ahaanba. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu yidhi: shaki kama qabo Iiraan inay guulaysanayso hadda. Sidaasi daraaddeed dooda ku saabsan sii socoshada dagaalkan iyo doorka muhiimka ah waa qodob dhigaya in la eego isbedelada dhici kara guud ahaanba. Taasi waxaa lagu sheegay dagaalka Iiraan mid suurtagal ka dhigaya isbeddel xoogan inuu ku yimaado. Waa hagaag. Dowladda Shiinahana waxay xaqiijisay inay si dhow ula socoto guud ahaan howlgalka militariga ee Iiraan, kaasoo ku sheegtay dhinaca satellite-ka inay kala socoto guud ahaanba, iyadoo adeegsanaysa dayax gacmeedyada muhiimka ah iyo aaladaha sirdoonka. Warbixinta waxaa lagu sheegay in dowladdu ay si markaasi kooban iyo si toos ah ula socotay dagaalkan bilow iyo meeshuu taagan yahay hadda. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedello kala duwan dagaalka inay ku yimaadaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. La joog shabakadda wararka ee Suldaan TV. Soo dhawaada jaalayaal.